Maalin wanaagsan iyo muuqaal cusub. Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Iminka hadda waxaan ku dhex jiraa bartamaha madaxtooyada Itoobiya. Dadku way soo galaanin, waa meel caadi loo soo galo. Haddaa arki jirin madaxtooye lagu xeydaasan yahay ama aan la soo gelin, madaxtooyada Itoobiya waa la soo galaa, dadkoo dhan baa soo gala, waa meel lagu dalxiiso. Marka maanta waxaan ku dhex jiraa madaxtooyada Addis Ababa ama Itoobiya. Asxaab badan baanu hayn, asxaabteydii waa iga horeysaa. Dadku aad iyo aad bay ugu dalxiisayaan nin, wayna soo galaan Itoobiyaanku badidood. Dadkan iga dambeeya dhammaantood waa wada dalxiisayaal. Bal madaxtooyada ayaan gelayaa, waxyaalo badan oo taariikha ayaan idinka tusayaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, soo dhawow, meeshu waa meeshaadii. Fideoga noo qurxo oo like-ta taabo, fideogana sii share garay, muuqaalkana ilaa dhammaad nala joog. Waxyaalo badan baanu idinkala wadaagaynaa oo taariikhi ah oo aad ku arki kartaan meeshatan. Waxaanu gelaynaa hadda hoola kan oo aad iyo aad dadku ugu yaacayaanin. Marka waxaa ku dhex jira nin la yidhaahdo Xayru Salaas oo aadmo. Waa kan saaxiibayaal, Xayru Salaasa halkaasuu idinka muuqda. Waxaad moodaa inuu caadi u nool yahay oo kursiga weli fadhiyo. Waanba la yaabay anu, waxaad moodaysaa qof caadiya oo caadi u nool. Dadka dhan baa saa ugu fiirsan oo runtii duubanaya. In xoogaa lagu dhowaado waan ka baqsanayay, laakiin waxaa la hadda caadi waa lagu dhowaan karaa, waa la tegi karaa meesha. Waa kaas saaxiibayaal, insha Allahu haddeerna waxaan u baxaynaa dhankaas. Iminka ayaanu kasoo baxnay meeshii, waxaan rabnaa inaan bannaanka iyadana u baxno. Halkan waa beertii xayawaanaadka. Insha Allah xayawaanaad badan baan rabnaa ku jira baa la yidhi. Waan rabnaa inaan idinkana idinla wadaagno, annaguna u daawasho tagno. Iminkaan soo galay beertii xayawaanaadka. Waxaan rabaa in xayawaanaadka oo dhan, halka waxaa ku jira shabeelkii, dhankaa waxaa ku jira libaaxii. Insha Allah bal waxaan rabaa inaan shabeelka iyo libaaxa baynu soo dira. Halka waxaa ku jira shabeelkii, waan rabaa inaan isagana idin tuso. Waa kan shabeelkii, waa kan halkaa mid atooro ayuu weyn baa jiifa isaguna oo daaqaya. Beertan waa shabeellada keliya, waa bahalo iska rabaayadaysanoo aan halkoodaa soo dhaafi karin. Dhankaas iyo halkaasna waxaa iga xiga, iyaduna waxaa iga xigta libaaxyadii. Libaaxyadii waa kan, baarqabyadiisii iyo aararkiisii iyo islaamihiisii waa kuwa halkaasi kasoo jeedaaniin. Iska habaansanayaa, saasuu afka u kala hayaa. Hay Faadma, ka waran, weli libaax ma aragti? Soo dhawow.
Waa dhowhay.
Haya, weli libaax ma aragti?
May, weli anigu libaax meelu joogo ma arka, maanta ii kow tahay. Ma libaax baa? Ma shabeel baa? Ma sac baa? Ma alaabo kalaa? Maasha Allah, meesha lama malayn karo. Quruxdeeda waa ka yaabaysaa. Inaan wax maasa Maraykan joognaba.
Ka waran?
Bixi mayno saddex.
Ka waran, weli ma gashay madaxtooye?
May, maanta igu koowo.
Ya.
Madaxtooye maanta igu koowo.
Waa ku kow.
Waa igu kow, mid lamida maba aragba.
Dhankaas.
Maasha Allah, aad buu qurux badan tahay, ku soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Faaduma, waa mahadsan tahay. Dhankaas iyadana waxaa jira xayawaanaadka iska yaryar oo la yidhaahdo dawacooyinka iyo mameedhu. Dawacooyin maaha, yaa khaldamin, waa waraabihii wey, waraabihii waa kaas isaguna, waraabihii halkaas soo fadhiya. Waa saddex xabo. Ummadoo dhan baa isaga soo dalxiis tagtaa. Qayb walba waxay leedahay xero gaara. Halkaa aan haddaa idinka soo bilownay waxaa ku jira libaaxa, halkan waxaa ku jira durwaaga, taa waxaa ku jira shabeelka. Marka bal dhankaasaan iyadana eegaynaa in xayawaanaad kale ay ku jiraanin. Waan rabnaa inaan iyadana wax idinka tusno insha Allah. Libaaxii baan idinku soo dhaweynayaa, waa oo halkaa iska soo malabsanaya.
Aniga waa markii iigu horreysay oo libaax nool aan arko. Waa markii iigu horreysay noloshayda adduunka intaa saaraa aan arko libaax nool oo saa usoo fadhiya. Dhankan isagana waxaa ku jira xayawaanka la yidhaahdo daanyeerka iyo gorilo. Waxayaa u kala garan waayey anugu, bal isagana insha Allah waa idin tusayaa. Waa kan waruhu way iska ruxanayaa kani. Waa kan, waa daanyeerkii iyo ubadkiisii. Qayb walba xayawaanaadka meel baa loogu talagalay oo qayb walba meeshooda ayay joogaysaa oo ku jiraysaa, ma soo dhaafi karto. Waa lagu rabaayadeeyey. Dhinacan hadda u soconno xayawaanaadka waxaa ku jira bahalka la yidhaahdo geriga isaguna dhanka kan jira, iyo dhinacaas oo ah qaybta dameer farowga. Waa kaas gerigii, waa xayawaanka waa isla dunida ugu dheer. Dadka hadda wuxuu taagtaagaya wax siisiinaya. Dhankaas iyadana waxaa ku jira lo si kala ah iyo bahalkaas oo cansir waa cawsi iyo dabeer farowgii. Bal bahalkaa garan weyn idinkuna labadaa bahal magac bay leeyihiin, commentiga kusoo sheega commentiga. Dabeer farowgii isagu waa kaas, waa caan, waa kaas halkaas ka muuqdaa.
ትልቅ ነው።
Insha Allah labada xayawaan oo kale garan weynay commentiga hoose kusoo reeba oo kusoo qora magacyadiisa. Dhankan aan hadda soo gaaray qaybta beerta madaxtooyada, iyadana waxaa ku jirta gorayadii oo waa tan arkaysaan halkaa ka muuqata, dhankaas waa kaga muuqata. Tan iyadu waa watan halka iska malabsanaysa, bahal iska xoogsatay oo rati bay leegtahay, rati. Iminka ayaan kusoo baxaynaa qaybta xayawaanaadka. Boorkan aan idinla wadaagno wuxuu ka koobnaa xayawaanaadka ku jira meesha oo dhan ayuu ka kooban yahay. Iminka ayaanu kasoo baxnay madaxtooyadii Itoobiya oo waxaanu joognaa albaabkii laga bixi jiray oo dhankaas ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like-ta taabo oo dhac ka sii muuqaalka, inoo qurxi. Wixii aragtiyo faallaana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu fiidiyogiisa ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.